Bismillaahi araxmaan araxiim. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta waad joogtaanba, ku soo dhowaada booqashada rasmiga ah ee madaxweynaha dalka Eritrea uu ku tegey dalka Suudaan. Maxay salka ku haysaa? Waa maxay ballanqaadka ka farxiyey shacabka iyo dowladda dalka Suudaan ee Isaias Afwerki uu ka sheegay magaalada Port Sudan ee xarunta kumeel gaadhka ah ee dalkaasi Suudaan? Warbixintani ayaanu ku soo bandhigaynaa haddii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu oggolaado. Bal hadda dadaalka dowladda dalkaasi Eritrea iyo weliba faragelimaha kala duwan ee haatan ku qasbay Isaias Afwerki go'aan aan la filaynin in uu halkaasi kaga dhawaaqo. Magaalada Port Sudan ee xarunta kumeel gaadhka ah ee dalkaasi Suudaan duleedkeeda waxaa lagu soo dhoweeyey lagagana hortegey madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo magaalada Asmara ee caasimadda dalkaasi Eritrea kaga baxay gaadiid ama baabuur, isaga oo u adeegsaday socdaalka ama safarkiisa dhinaca dhulka. Waxaana uu ku tegey magaalada Port Sudan gaadiidkii uu kaga baxay magaalada Asmara. Tani oo noqonaysa tallaabo uu madaxweynaha dalkaasi Eritrea ku muujinayo mowqifka iyo go'aanka rasmiga ah ee dowladda dalkaasi Eritrea ay ka taagan tahay dagaalka ka socda dalka Suudaan. Kadib markii madaxweynaha dalkaasi Eritrea la soo dhoweeyey, waxaa madaxweynaha maamulka kumeelgaadhka ah ama hogaamiyaha maamulka kumeelgaadhka ah ee dalka Suudaan, ahna taliyaha ciidanka dalkaasi Suudaan, Cabdifataax al Burhaanu iyo ra'iisul wasaare Kamil ay u gelbiyeen xarunta madaxtooyada ee looga arrimiyo maamulka kumeelgaadhka ah ee dalkaasi Suudaan. Wadahadallo qoto dheer ayaa ay yeesheen. Si gaara Cabdifataax Alburhaanu iyo weliba Isaias Afwerki ayaa wakhtiga ugu badan qaatay. Sidoo kale waxaa isaguna uu la kulmay ra'iisul wasaaraha oo kulan uu la yeeshay. Madaxweynaha ama gofanaha gobolka Darfuur Almanawi ayaa sidoo kale uu kulan muddo qaatay la yeeshay habeenkii xalay ahaa. Mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda dalkaasi Suudaan ka tirsan ayaa gooni gooni uu ula kulmay Isaias Afwerki, madaxweynaha dalkaasi Eritrea. Haddaba su-aashu waxa ay tahay, maxaa laga wada hadlay? Dalka Suudaan laga soo bilaabo 2023-ka bilowgeedii waxaa ka socda dagaal wakaaladeed khasaare baaxad la gaadhsiiyey dalkaasi Suudaan. Waxaa ku dhintay dad aad u badan oo lagu qiyaasayo boqolaal kun. Sidoo kale 14 milyan oo shacabka reer Suudaana ayaa ku barakacay. Gebi ahaanba dhaqaalihii dalkaasi Suudaan ayaa dhulka galay. Haatan gobollada galbeedka dalka Suudaan ayaa holcaya, gaar ahaan gobollada Kordofan, White Nile iyo weliba gobolka Darfuur. Waxaa dagaalkani ku lug leh dalal shisheeye oo ay safka hore kaga jirta dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Sidoo kale dalalka deriska ah ee Chad, Central Africa, Libiya qaybta uu xukumo General Xaftar iyo dalkaasi Etoobiya ayaa iyagu qayb weyn ka qaadanaya dagaalka, iyaga oo dhinaca saaraya kooxda Janjawiid amaba RSF lagu magacaabo ee uu hogaamiyo Maxamed Xamdaan Dagalo, kuwaasi oo haatan dagaaladii ugu dambeeyey guuldarrooyin isdaba joog ah ay dhabarka u saareen ciidamada dalka Suudaan iyo xulafada dagaalka ka kaalmaynaysa, waa ciidamada qabaa'ilka iyo weliba jabhadaha iyo sidoo kale ciidamada maamul goboleedyada dalkaasi Suudaan. Dhinaca dalka ama dowladda Suudaan waxaa iyadana garab ku siiya dagaalka dalal ay ka mid yihiin dalkaasi Masar, dalka Turkiga iyo weliba Eritrea oo awal hore iyadu aan ismuujinaynin, laakiin haatan soo wada baxday. Haddaba sidaa ay dowladda dalka Eritrea sheegtay, sidoo kalena dowladda dalkaasi Suudaan ay sheegtay, wadahadalladii labada dhinac ay yeesheen, waxaa madaxweynaha dalkaasi Isaias Afwerki uu daaha kaga qaaday mowqifka rasmiga ah ee dowladda dalka Eritrea ay ka taagan tahay dagaalka ka holcaya gobolka, gaar ahaan dalka Suudaan. Waxaana uu sheegay in Suudaan iyo Eritrea ay leeyihiin taariikh aad u fac weyn oo soo jireen ah, oo marka laga yimaado darisinimada ay yihiin dalal wax badan wadaaga dhinaca dhaqanka, luqadda iyo sidoo kale xidhiidh soo jireena oo bulshooyinka Suudaan iyo Eritrea qaarkood ay leeyihiin. Sidaa daraaddeed waxa uu si cad u sheegay in Eritrea ay danaynayso xasiloonida gobolka. Waxa uu si cad u sheegay in xasiloonida iyo nabadda dalka Suudaan ay tahay xasiloonida iyo nabadda dalka Eritrea. Waxaa cod dheer uu ku sheegay in Eritrea ay qayb ama kaalin weyn ka qaadanayso midnimada iyo madax bannaanida dalka Suudaan, qiimo kastana ay ku bixinayso. Waxa uu sheegay in ay jiraan kooxa doonaya in la kala googooyo oo la kala dhantaalo midnimada iyo wadajirka dhuleed ee dowladda dalkaasi Suudaan, taasi oo sida uu sheegay haddii ay Eritrea aqbasho halis iyo khatar weyn ku ah amnigeeda iyo weliba xasiloonida gobolka oo dhan. Waxaa si cad uu u sheegay in la gaadhay xilligii ay Eritrea qaadan lahayd doorkeeda, waxaana dadka reer Suudaan uu ugu bishaareeyey oo uu cod dheer ku sheegay in Eritrea ay garab taagan tahay dowladda iyo dadka reer Suudaan, ayna diyaar u tahay Eritrea in kaalinta kaga aadan ama ku habboon ay ka qaadato. Waxaanu u nimid oo aanu idiin caddaynaynaa muujinta mowqifkayaga: badbaadada Suudaan waa badbaadada Eritrea. Tani ma aha mid Suudaan iyo Eritrea keliya masaalixdoodu ay ku jirto ee gobolka oo dhan ayaa ay dan iyo maslaxadii ugu jirtaa, ayuu yidhi Isaias Afwerki. Sidoo kale madaxweynaha dalkaasi Suudaan ama hogaamiyaha dalka Suudaan ee ku meelgaadhka ah, ahna taliyaha guud ee ciidamada dalka Suudaan, Cabdifataax Al Burhaan, ayaa uga mahad celiyey madaxweyne Isaias Afwerki ajiibidda casumaadii rasmiga ahayd ee uu u fidiyey, taasi oo uu sheegay in ay muujinayso xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya dalalka Suudaan iyo Eritrea. Waxaana uu sheegay in maanta marxaladda dalkaasi Suudaan uu ku jiro laga wada dheregsan yahay. Waxaa ku soo duulay, buu yidhi, cadow doonaya dalka Suudaan in ay liqaan. Waxaana uu si cad u sheegay in dadka Suudaan ay u babac dhigeen, gaashaankana u daruureen damaca cadowga iyo weliba kooxaha ama nidaamyada kala duwan ee jiritaanka Suudaan liddiga ku ah. Suudaan dagaalka ka socda ma aha, buu yidhi, dagaal gudaheeda ah ee waa duulaan kaga yimid dibadda. Waxaa ka qayb qaadanaya dalal darisa iyo kuwa aan darisba ahayn, sida uu sheegay madaxweynaha dalkaasi Suudaan ama hogaamiyaha ku-meel gaadhka. Tani ma aha oo keliya, buu yidhi, khatar Suudaan ay wajahayso ee waa khatar dalal badan oo Afrika ah, gaar ahaan Bariga Afrika, oo u nugul colaadaha ay wajihi karaan. Waxaanu marka dalalka jaarka iyo kuwa aan jaarka ahaynba ku wargelinaynaa Suudaan in ay difaacanayso madax bannaanideeda iyo qarannimadeeda. Dal walbana goobta uu xilligan taagan yahay ayaanu ku qiimayn doonaa, buu yidhi. Eritrea ayuu u soo noqday markaa. Waxa uu uga mahad celiyey madaxweynaha Eritrea garab istaagga uu u muujiyey dowladda dalkaasi Suudaan dagaalka ay kula jirto cadowga uu sheegay dalkiisa inay ku soo duuleen. Waxaana uu sheegay in wax badan oo yacni taariikh ah ay wadaagaan labada dal, oo dhan walba ay yihiin kuwo wax badan soo wadaagay, horeyna maraaxil iyo marxalado kala duwan iska taageeray. Waxaase uu hoosta ka xariiqay taageerada maanta Eritrea inaysan noqon doonin mid meel la'aan dhacda ee dowladda iyo dadka reer Suudaan dhammaantoodba ay u og yihiin ugana mahad celinayaan. Waxaa sidoo kale uu sheegay In ayna hawshu noqon doonin taageero, yacni dagaalka laga taageero keliya, ee waxa uu sheegay in laysu furi doono xuduudaha labada dal, waa Eritrea iyo Suudaane, ganacsiga iyo isu socodkana la fududayn doono, oo dadka reer Eritrea iyo dadka reer Suudaan ay hadda wixii ka dambeeya bilaabi doonaan beej cusub oo muujinaya waxa ka dhexeeya labada dal: ganacsiga, dhaqanka, caqaa'idka diimeed iyo taariikhda soo jireenka ah ee labada dhinac ay wadaagaan ayaa hadda si dhab ah loo muujinayaa, sida uu sheegay Cabdifataax Al Burhaan, hogaamiyaha maamulka kumeelgaarka ah ee dalka Suudaan. Sidoo kale madaxweynaha dalkaasi Eritrea waxa uu la kulmay ama uu kulan la yeeshay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Suudaan, oo isagana uu kula kulmay aqalka madaxtooyada, waxaana labada mas-uul ay ka wada hadleen fududaynta xidhiidhka iyo isu socodka labada dal dadyowgooda, waa sida ay sheegeen, isaga oo wasiirka, aan idhaahda wasiirka koowaad ee dalkaasi Suudaan uu sheegay in labada dal ay wax badan wadaagaan, weligoodna ay ahaayeen kuwo wadaaga dhaqanka, taariikhda, caqaa'idka iyo weliba xidhiidhka saaxiibtinimo ee qotada dheer, kaasi oo sida uu sheegay haatan la dardar gelin doono oo ay kor u qaadi doonaan labada dhinac, waa Suudaan iyo weliba Eritrea. Master Kamaal Idris ayaa waxa uu sheegay in maanta Eritrea ay uga soo baxday dalka Suudaan boos ay filayeen, waxaana uu sheegay taageerada in ay tahay tu muujinaysa waxa labada dal ay wadaagaan. Dhinaca kalena waxa uu la kulmay madaxweynaha dalkaasi Isaias Afwerki, waa dalka Eritrea, barasaabka ama madaxweynaha maamulka gobolka Daarfuur oo lagu magacaabo Master Mini Arko Manawi, kaasi oo ay ka wada hadleen sidii dowladda dalkaasi Eritrea ay kaalin uga qaadan lahayd taageerada ay xilligan u baahan tahay dowladda dalka Suudaan. Waxaana uu yidhi: dadka reer Suudaan guud ahaan waxaan u caddaynayaa saaxiibka iyo cadowga xilligii la kala baran lahaa in la joogo. Maanta Eritrea booska ay inoo gashay waa mid taariikhdu ay xusi doonto oo jiilba jiil uu u gudbin doono, cadowga inagu soo duulayna aynu ugu muujinayno inaynu leenahay saaxiibo iyo deris dhab ah oo wax walba ay naga dhexeeyaan. Warbaahinta Bariga Dhexe iyo weliba kuwa Afrika, gaar ahaan kuwa yacni dalalka deriska la'ah dalkaasi Suudaan, ayaa si qoto dheer waxa ay u lafagureen booqashada uu ku tegey magaalada Boor Suudaan madaxweynaha dalka Suudaan. Warbaahinta lagu magacaabo Alcarabiya waraysi waxa ay la yeelatay siyaasi ama falanqeeye lagu magacaabo Mamduux, aan idhaahde Daariq Mamduux, oo reer Masar ah, waxaana uu ka hadlay booqashadan. Alcarabiya waxay leedahay yacni socdaalka Isaias Afwerki, habka uu u adeegsaday in uu ku tago magaalada Boort Suudaan ayaa muujinaysa qorshaha iyo go'aanka hogaamiyaha dalka Eritrea. Waxayna sheegeen in safarka dhinaca dhulka ah iyo kalsoonida uu u adeegsaday safarkiisa dhinaca dhulku in ay wax cad oo yacni aan daah saarayn u muujinayso dalalka ku lugtale dagaalka dalkaasi Suudaan. Tusaale ahaan bay yidhaahdeen, madaxweynaha dalka Eritrea waxa uu aaminsan yahay in dalalka Chad, Afrikada Dhexe iyo sidoo kale Niger iyo weliba dalkaasi Libiya barigiisa hogaamiyaha ka taliya iyo Etoobiya iyo Suudaanta Koonfureed inay barbar taagan yihiin kooxda lagu magacaabo RSF ama Janjawiid. Tusaale ahaan bay yidhaahdeen, dhinaca dalka Etoobiya waxaa jira kooxo lagu tababarayo iyo kooxo laga soo geliyo, kuwaasi.
oo haatan qayb ka ah ama ku biiray dagaalka. Sidaa daraaddeed madaxweynaha dalka Eritrea waxa uu qaatay go'aan uu si rasmiya ugu biirayo dagaalka, ayay yidhaahdeen, iyada oo ay Alcarabiya yani soo xiganayso Taariq Mamduux oo Masri ah. Waxaana uu leeyahay mowqifka Eritrea awal hore ma caddayn, laakiin hadda waxa uu kaga dhawaaqay magaalada Port Sudan in ciidamada dalka Eritrea ay si buuxda uga qayb qaadan karayaan ama uga qayb qaadan doonaan dagaalka ka socda dalka Suudaan. Taana waxaa inoo caddaynaya, buu yidhi, ereyada uu u adeegsaday kulamadii uu la yeeshay hoggaaminta dalka Suudaan, taasi oo ah amniga Suudaan waa amniga Eritrea, duulaanka shisheeye ama colaadda dalka Suudaan waa mid dibadda laga keenay ee ma aha mid yacni gudaha dalka Suudaan ka curatay. Sidaa daraaddeed Eritrea waxay danaynaysaa xasiloonida Suudaan oo ah xasiloonida Eritrea iyo guud ahaanba gobolka. Tani ayaa na faraysa, buu yidhi, in aanu kaalintayada ka qaadanno dagaalka. Kaalintaasi marka ma aha kaalin dhaqaale, ma aha kaalin diblomaasiyadeed, mana aha kaalin yacni olole iyo taageero dhinaca warbaahinta ah, ee waa taageero ciidan, sida uu ku doodayo Taariq Mamduux oo warbaahinta Alcarabiya ay soo xigatay. Waxaa sidoo kale uu leeyahay Taariq Mamduux, dalalka Eritrea iyo Masar waa isku mowqif oo dhinac ayay ka joogaan dagaalka ama colaadda dalkaasi Suudaan, halka Imaaraadka xulafada uu hogaaminayo ee dalalka deriska u badan iyaguna ay dhinaca kale ka soo jeedaan. Horay bay yidhaahdeen sida mucaaradka RSF ay u haysteen taageerada dhammaystiran ee ciidan, cudud, qalab iyo calafba ah, uma ayna haysanin dowladda Suudaan. Haatanse waxaa muuqanaysa in Eritrea ay noqotay garabkii u horreeyey ee taageero military u muujiya. Waxaa sidoo kale uu leeyahay Eritrea waxyaabaha ay ku garab istaagi karto Suudaan waxaa kow ka ah qalabka ciidan, khubaro ciidan iyo xataa ciidamo dhinaca dhulka ka gala yacni dalkaasi Suudaan, kuwaasi oo dagaalka si toosa ugu biiraya haddii ay ka fursan weydo. Sidoo kale dagaalkan waxa uu noqonayaa, buu yidhi, mid ay ku dhex dagaalamayaan dalka Suudaan Eritrea iyo Etoobiya, waayo Eritrea, aan idhaahda Etoobiya, waxay tababartaa kooxda Janjawiid ciidamo kuweeda. Labada dalla colaad ayaa ka dhaxaysa. Eritreyana waxay Etoobiya horey ugu eedaysay in ay taageerto kooxaha ka soo horjeeda dalkaasi Etoobiya ee ka dagaalama gudaha dalka Etoobiya. Sidoo kale waa saaxo kale oo ay isku arkayaan, ayuu leeyahay Taariq Mamduux, dalka Suudaan. Waxaan ka maqnaan doonin, buu yidhi, oo iyadana yacni ficil muujin doonta dowladda dalka Masar oo ay isku mowqif ka yihiin dagaalka ka socda dalka Suudaan dowladda Eritrea. Laakiin tallaabadan uu ku noqday Asayaas Afawarqi madaxweynihii ugu horreeyey ee taga dalka Suudaan, weliba lug ku gala, waa dhambaal iyo fariin caalamiya oo cid kaste oo ay khusayso loo diray, taasi oo ah Eritrea indhaha kama laabanayso dagaalka ka socda dalka Suudaan oo ay ku xidhay amniga iyo xasiloonida dalka Suudaan. Sidaa daraaddeed Taariq Mamduux waxa uu leeyahay Eritrea si buuxda ayay ugu biirtay ama uga qayb qaadanaysaa dagaalka, iyada oo cududeeda military isticmaalaysa. Sidaasi waxaa qabaa Taariq Mamduux oo warbaahinta Alcarabiya ee dabcan dalka Sacuudiga laga leeyahay ay soo xigatay, iyadoo aynu ogsoonnahay Sacuudiguna haatan in uu ku soo biiray dalalka danaynaya dagaalka ka socda dalka Suudaan. Dhowaana markii uu tegey ninka lagu magacaabo MBS dalka Maraykanka, goobta laga xukumo ee Washington, inuu culays ku saaray Donald Trump in Imaaraadka culays lagu saaro joojinta Hubaynta iyo hurinta dagaalka ka socda dalka Suudaan. Sida ay dooniba ha noqotay, hawshu waxay u muuqataa haatan dalka Suudaan in colaad ballaadhan uu cagaha la galay oo dalal badani ay ku dagaalamayaan gudaha dalka Suudaan. Haatanna ay dowladda Suudaan, Eritrea, Etoobiya, Chad iyo weliba Central Africa iyo Niger oo dhammaantoodba horay ugu lug lahaa haatan in ay hawsha sii xoojinayaan, oo dhinaca dowladda Suudaan ay ka soo safan doonaan Eritrea iyo saaxiibadeeda kale, gaar ahaan dalkaasi Masar. Lama oga hawshu sida ay noqon doonto. Isayaas Afawarqi gelinkii dambe ee Sabtida ayaa uu dib ugu noqday magaalada Asmara, halkaasi oo uu maalinimadii, aan idhaahde, maalinimadii Sabtida ka soo tegey, Axaddiina uu dib ugu noqday. Yacni hilmaan hadal kuma jiro, Sabtidii ayuu soo tegey subaxnimadeedii, lug dheer kadib galabnimadkii buu gaadhay Boort Suudaan. Kadib lug dheer oo uu kaga baxay gelinkii hore ee Axaddii maanta ahayd ayuu galabnimadeedii ama fiidnimadii ku tegey magaalada Asmara. Ee akhyaaray, waynu ogaan doonaa kolba sida ay hawshu noqoto, insha Allahu tacaala. Idinka ayaana noqon doona kuwa ugu horreeya ee aan la wadaagno kolba xaaladaha soo kordhe. Tan iyo barnaamijyada xiga intaan isugu imaanayno, fi amaan illah.